Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqday qaar ka mid ah deegaanada abaartu ay saameysay ka tirsan gobolka Nugaal ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka reer guuraaga iyo kuwa abaarta ay saameysay islamarkaana kusoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer u kuurgalay isagoona xog wareysa dadka abaartu ay saameysay ee ku nool deegaanada Xamur, Caano Yaskax iyo sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxa uu sheegay in deegaanada ay saameyn daran ay ku yeelatay abaarta ka jirta gudaha dalka, ayna haatan wajahayaan dadka deegaanka iyo kuwa reer guuraaga ah marxalad adag oo dhanka nolosha ah. Wuxuuna sidoo kale la wadaagay bulshada uu la kulmay in Puntland diyaar u tahay in bulshada ay la qaybsato waqtiga adag. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in intii karaankooda ay ka qaban doonaan sidii dadkaasi la daalaadhacaya abaarta ay u heli lahaayeen gurmad degdeg ah, sidoo kalena la dadejin doono qorshaha gurmad degdeg ah oo dadkani loo fidiyo abaarta ay ku saameysay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, islamarkaana uu isagu booqday.
Marka waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis, ummad Ilaahay taqaan baan nahay, iyaduna isku kalsoon, dadkeeduna ay wax istaraan. Wixii waxtara la kala hakran maayo, sidii dadka iyo dunyadaba loo badbaadin lahaa. Ilaahay baanase inta badan ka dhowreennaa raxmaddiisa. Idinkuna waxaa la rabaa dhexdiinna inaad iska warqabtaan. Deegaano kala duwan baa ka timaadeen, laakiin waxaa la rabaa sidaa u kala jilicsan tihiin idinkuna inaad isaga warhaysaan. Dowladduna si dhow bay inila socon doontaa haddii Ilaahaydnu. Waxa aan haysanno waa wixii aa haysateen, laakiin adduunkana waan la kaashanaynaa. Duruufahan oo kale markay yimaadaan in la isu gurmaday u baahan tahay. Awal qof walba dee noloshiisa isagaa maarayn jirayoo waa saa sheegteenoo waa ka shaqaysan jirteen, waana ku nooleedeen xoolaha. Haddana Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa abaartanna wuu naga dulqaaday, inta ay jirtana waa iskaalmaysanaynaa, wixii aan qaban karna waa qabanayna, waxba inaga hakran mayno. Odayaashiinana waxaa la rabaa inaad qoysaska liita hoos u eegtaan mar walba, oo dad xaasaska hadda aa sheegteen oo raggii ka maqan yahay ama geelii uu meel kale geeyey ama duruufo kale uu ku maqan yahay, waxaa la rabaa inaad aada uga warhaysaan intiina joogta. Insha Allah xogihiinu si joogta ah bay noo soo gaaraan, annaguna indhaheenna inaan ku aragnaan rabnay. Duruufta jirta waan u jeednaa, rabbina waa wada baryaynaa Ilaahay inuu raxmaddiisa na siiyo. Wixii aan haysannana inaan dhulka aragno sidai u kala daran yahay oo wixii loo qaban kara loo wada qabtaan insha Allah isu rajeynayna. Marka dabcan wasaaradaha iyo mas-uuliyiintii hawsha qaabilsanaydna waa nala socdaan. Marka insha Allah khayr baan wada filanaynaa. Idinkuna maaragtay dhibaatadu markuu dhacdo Ilaahay baa loo cararaaya, Ilaahay barya. Aadanuhu wuxuu hayo wax weyn ma aha. Marka insha Allah taasaan inoo ballana haddii Ilaahay idmo.
Booqashada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan uu sheegay in abaar daran ay ka jirta deegaana maamulka Puntland, islamarkaana uu baaq u diray hay'adaha caalamiga, taas oo ku aadan in gurmad degdeg ah lala gaaro dadka abaartu ku saameysay deegaano ka tirsan maamulka Puntland.